Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidankii weerarka beri ku qaadi lahaa magaalada Laascaanood oo maantay si rasmi ah u soo gaaray magaalada Oog iyo sidoo kale qeybo ka mida dhulka hawdka ah ee hoostaga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee saldhigga Gooja Cadde iyo dadaalada ka soconaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Saddex kooxood ayaa doonaysa inay dagaal ka qarxiso. Waxaan idiin haynaa qodobada saddexdaasi kooxood ay adeegsanayaan iyo sidoo kale istiraatiijiyadda danaha u gaarka. Maraykanka weerar deg deg ah ayuu ku qaaday iyo sidoo kale dhaliilo culus intaba Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idiin haynaa labada arrimood ee uu doonayo. Siciid Denina maanta albaabada ayuu garaacay mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo laga cabsi qabo in maalmaha soo aadan gacantooda ay ka baxdo. Waxaan idiin haynaa xogaha gaarka ee la xiriira arrinta. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Anu ku bilowna ciidankii loo diyaariyey inay weerarka ku qaadaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa maanta waxay soo gaareen deegaano ka tirsan dhulka miyiga ee hoostaga magaalada Oog ee isla xuduudda gobolkaasi ee sii xigta dhinaca gobolka Togdheer ee isla gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno aagga jiidda hore ee dagaalka iyo sidoo kale xogaha ay heleen xogagii SSC, waxay muujinayaan in ciidanka Somaliland ee ka yimid gobollo kala duwan ay fariisimo maanta ka samaysteen deegaano hoostaga magaalada Oog, halkaas oo ay doonayaan inay kaga ruqaansadaan dhinaca waddada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Burco. Sida wararka aanu ku helnana, ciidankan ayaa wata dababaadka dagaalka. Waxaa gaadiidka ay wataan qayb ka ah laba ka mid a noocyada BM-ka, kuwaasoo ay doonayaan inay ku garaacaan meelaha ay kaga shakiyaan suurtagalnimada inay ku jiraan xubno dhufayse ka dhigtay oo ay adag tahay laga saaro. Ciidamadan ayaa waxay ka soo ruqaansadeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobollada Somaliland. Qayb ka mid a waxa ay ka timid beelihii dhowaan ku dagaalamay aagga magaalooyinka Cali Saahid iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga, kadib markii xukuumaddu ay wajahday hanaanka nabadgelyada lagu heli karo ee deegaankaasi ayaa ciidanka qaarkood loo jebiyey dhinaca aagga dagaalka ee Sool, halka oo Somaliland ay sheegtay inay kula dagaalamayso cadow caalami ah. Sidoo kale waxaa wararkaan helnay qayb ka ah in gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidanba ay gaareen saldhigga Gooja Cadde, waxaana qayb ka noqonaya wareegan oo goobjoog noqonaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Nuux Taane iyo sidoo kale saraakiil kale uu ka mid yahay wiilka madaxweynaha Somaliland Axmed Muuse Biixi Cabdi. Waxay doonayaan ujeedkoodu yahay sidii ay gacanta magaalada Laascanood Somaliland gacanteeda dib ugu soo celin lahaayeen ka hor inta aan la gaarin 25-ka Mey. Qorshaha madaxweyne Muuse Biixi ayaa in la isku beego doorashada Puntland iyo sidoo kale weerarka lagu qaadayo magaaladan, maadaama ciidanka Puntland ee ku sugan aaga kala duwan ay isku dayayaan inay fursad u helaan in ay dagaalka ka qayb galaan marka doorashada muranka badan ay dhammaato. Ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagoo ka duulaya go'aanadiisii waxaa madaxweyne Muuse uu qaatay markan arrinta la xiriirta sidii weerar culus loogu agaasimi lahaa magaalada. Waxaa militariga Somaliland ay sheegeen inay leeyihiin awooddii ugu sarreysay iyo sidoo kale isku xirnaantii, isku duubnaantii aan haba yaraatee aan marnaba ogolaanaynin in ciidankooda la jebiyo. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in ciidanka ka yimid deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland ay leeyihiin awood iyo tababar ku filan, islamarkaana ay ku wajahaan koox walba oo isku dayda in ay dagaal la hor fadhiisato ciidamada Somaliland. Jiido kala duwan ayay ka socdaan dagaaladan, islamarkaana diyaargaroowyadu ka jiraan, waxaana muuqanaya in sidoo kale dhinaca kale ay wadaan dadaal wadajir ah jabhadda ACC iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka qayb qaadanaya difaaca gobolka Sool iyo sidoo kale ka qayb qaadashada sidii Somaliland barqacad looga saari lahaa aaggaasi islamarkaana loogu jebin lahaa, iyadoo weliba taasi ay tahay mid rajada ka xumeynaysa madaxweyne Muuse Biixi iyo taliskiisa waa haddii ay dhacdo saacadaha soo aadan. Sida xogahaanu ku helnana, ciidanka militariga Somaliland ee la diyaariyey ayaa waxay wataan hubka culus sida qoryaha darandooriga u dhacay BKM-ka loo yaqaano iyo sidoo kale qoryaha faalasha, kuwaasoo meelo kala duwan laga keenay islamarkaana u muuqda inay yihiin.
Hubka ugu saameynta badan ee xilligani gacanta ugu jira dowladda federaalka iyo sidoo kale saaxiibadeeda kalena ay ka soo geliyeen dalka, balse si hoose ugu gudbay jamhadaha iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira qaarkood. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xoogaga SSC waxay isku aragti ka yihiin, isku mabda'na ka yihiin in dagaalku daba dheeraan karo oo riiq dheeraan karo, isla balse loo baahan yahay in nin dhulkiisii joogaa inuu adkaysto islamarkaana dhididka u qubo. Siciid Deni ayaa maanta waxa uu albaabada ka garaacay mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolada Puntland, isagoo weliba si gaara dadka albaabka ugu garaacayay subaxnimadii hore magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu gaaray islamarkaana uu ka sameeyey ololihiisa doorashada iyo sidii loo habeyn lahaa loona hagaajin lahaa qorshaha gaarka ee taageerada bulshada ee ku aadan urur siyaasadeedkiisa ka ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la arkayay isagoo garaacaya albaabada islamarkaana lugeynaya, kuna wargelinaya shacabka inay ka furaan maadaama uu yahay madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni marka laga soo tago qorshihiisa iyo maanta albaab garaacidda uu wado, waxaa jira albaab garaacid kale oo haysata oo ku aadan saddex kooxood oo isku aruursaday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaana doonaya inay maqaarka ka siibaan si uunan siyaasadda mar dambe ugu sii jirin islamarkaana uusan kaga sii dhex muuqan. Kahor intaan la gaarin 15, 25-ka Mey oo berri ku beegan ayaa qorshuhu yahay in magaalada ay saddexdan kooxood iska dhex muujiyaan. Waa koox ammaanka iyo sidoo kale gobolka Nugaal nabadgelyadiisa u muuqata inay dheelsadeen, islamarkaana ay tahay wax dheeldheel oo meel iska suran oo aan ahayn shaqadad ay usoo halgameen. Waxayna u muuqdaan inay siyaasadeeyeen ciidamadii ammaanka iyo sidoo kale talisyadii ciidanka nabadgelyada ee dowladdu ay lahayd. Waxayna u adeegsadeen sidii ay ugu maquunin lahaayeen koox walba oo doorashada ay u arkaan in ayadu ay ku maran tahay ama ay si gaara u qabanayso. Siciid Deni iyo sidoo kale kooxdiisa ayayna doorashada kaga dhex jeedeen, balse lama qiimeynin nabadgelyada iyo sidoo kale wanaagga ay u baahan tahay caasimadda Puntland iyo guud ahaan gobolka Nugaal. Arrinta kale ee kooxda saddexaad ay ku dhaqmayso ayaa ah xoogaga hubaysan sababta loogu soo aruuriyey magaalada, qaarkoodna ay yihiin maleeshiya beeleed, kuwaas oo hub iyo sidoo kale saanad ciidan ku doonaya xukunka iyo inay kaga marooqsadaan xukuumadda xilligan talada haysa. Waana koox dhaawac weyn u geysanaysa sumcaddii iyo sidoo kale nabadgelyadii iyo isku socodkii dadka ee caasimadda Puntland ee Garowe. Waxayna kooxdan u muuqataa in iyana ay fiiqanayso arrin kaga aadan dano siyaasadeed oo ay u aragto inay yihiin kuwo muhiim ah. Waxayna u muuqdaan inay yihiin kuwo fursado badan ka hor istaagi doona caasimadda Puntland amni ahaan iyo sidoo kale sumcad ahaan intaba. Waxay ka mid ahaayeen kooxihii rasaasta la dhacay garoonka diyaaradaha iyo goobo kala duwan. Kooxda kale ee saddexaad ee iyaduna qaswadka ah waxaa ka mid ah kooxda ku talinaysa in xoog lagu jiiro dalcad walba, islamarkaana aan loo istaagin cid walba oo u baahan in wada hadal iyo sidoo kale isqancinba la dul istaago, maadaama aragtida bulshada ee siyaasadeed ay tahay mid isbebedelaysa. Sida xogta aanu ku helnay, madaxweynaha waxaa la talinaya saaxiibo kala duwan, kuwaasoo sheegay in dowladdu ay leedahay awood weyn oo aan haba yaraatee aynan hakin karin kooxaha iyo sidoo kale is-aruursiyada kala duwan ee ka soconaya gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaad ogtahay ayaa la yidhi in ciidamada ammaanku ay leeyihiin awood ballaaran oo ay ku riixi karaan kooxaha kala duwan ee ku sugan markan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Taasna waa mid aan loo joojin doonin islamarkaana aan loo hakin doonin in ay tala ku yeeshaan amaba ay gorgortan kala galaan dowladda arrimaha doorashooyinka. Siciid Deni ayaana u muuqda in uu arrintaasi marayo oo uu doonayo in uu ka dhameeyo. Dhinaca kale, waxaa soo baxday fariin deg dega oo ka timid dowladda Maraykanka, xilli saaxiibada caalamku ay maalmo ka hor ay bogaadiyeen sida saacado ka hor ay bogaadiyeen sida ay wax u wadaan, ayaa waxaa soo hadlay safiirka shaqada kasii tegaya ee dowladda Maraykanka, Larry Edward Andre, waxauna sheegay inay si gaara uga walwalsan yihiin tallaabooyinka uu ku taliyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaabka u wajahayo doorashadu. Haddii aanu nahay Maraykanka, waxaanu si gaar ah ahmiyad u siinaynaa nabadgelyada iyo sidoo kale deganaanshaha, daadejinta dimuquraadiyadda, Dowlad wanaagga iyo sidoo kale xukun wadaagga iyo wadar ogolka. Sidaa daraaddeedna ma aqbali doono, ayuu yidhi, doorashada in kooxi ay la cararto islamarkaana ay ka dhigato wax aan dadka kale la wadaagin. Larry Andre ayaa hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin tub walba iyo qaab walba oo Siciid Deni uu u marayo arrinta doorashada, islamarkaana uu ku wajahayo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda Maraykanku ay ka shaqeynayso sidii doorashada Puntland ay nabadgelyo ugu socon lahayd, islamarkaana looga gudbi lahaa xaaladaha taagan. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeba. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.